Isku kala jawaabayey ee na tusaya Belbele, maxaa la yidhaha, nadaafadoodii waxa ee laba xabadood oo caagadoo kudaafaday na tusayaan. Waa Belbele intay leegtay warmaysa. Belbele waa Jabuuti bay ka weyntahay, Jabuuti ville ba iminka ka weyntaa la oran karaya. Waxaa soo dhigaysayna waanu arkayni. War dad fiican dadkan waxooga ugu dhiiba oo bishani juin iyo juillet bil waxa weeyaan naxariista aad iyo aad loo badinayay. Waa kuwa dadkii dashti ku dhex badaalanayaan, qaar araarad waaweyn kasoo wala baxday, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah taagan. Habeenkiin bay seexdaan, dharaar lama seexan karaya. Haye, huur iyo kulayl iyo balaayaas kugu darsamay iyo shoomeernimo, waa stress. Haddaa kuleyl iyo waxa wax iska haysatid oo aqal yaroo qabow iska degantid, waa umo waa problème kale, waa luxe problème baa la oran karaya. Kuwani luxe problème way dhibaataysan yihiin. Marka naxariistaa la badiyo, dowladdu abilowdo maarata dadka way nii tirsan yihin, waa iska wala ogtihin dadka pauvre-ka, xaafad kasta way is wala ogyihiin. Hay, biyaha loo dhaamiyo, biyaha alla siiyo, galaaseera alla lagu caawiyo, kooraanka bilaasha looga dhigo, kooraanka inay xadin. Naxariistaa la badiyo, naxariistii baa loo baahanya. Hay, inaa laisku yimaadaa weyan. Waxa weya kuwa dherigsanay wax boobkoogu tira doon shiray noqon oo bal xagga ajarka raadsada oo boobkan iyo balaayadan iyo dembiga badan se kala yaree oo wax yar ka bixi bal xagga. Haye, oo adiga bahashan un daawanaya, meelna uga bixin, meelna tegin, xashkiina ma tegtiin. Haye, calowsaan baa u yara babaxdiin. Waxaan leenahay tan iskaga bixiya ajar dadkan dhibaataysan ee wadaniga ee bilaa kooraanka ee bilaa bustaha ee bilaa maxaya ee dhulka seexanaya. Dadkaa wax u tara maanta bishan oo naxariista badiya. Ilaahay baan igu dhaariyey. Hay, baasha dad kalaa kuu cuni, waa boobtay, waxbana kama cunaysid. Kilo jaadon baa ka cunaysa iyo sigaar iyo caawo yar duurduurtid meelaha ku kakaadi. Qu'est-ce que tu as? Il y a des gens qui ont besoin. Ay si iyaka haddaba. Hay, stresskan iyo frustrationkan iyo problématique badan baa naga wala dhaadhici. Waa bishii naxariista, waa kulayl. Dad walaalahaya oo citoyen oo sidaadoo kalea ayuu kulaylku aada u dilaya oo caafadii ku gubanaya oo araarad waaweyn oo ka soo baxday, hooyooyin iyo hablo iyo ragba. Haye, waa c'est des citoyens comme toi. Haye, xagee ku maqan tahay markaa? Ficilnimadii aawe? Haye, waddaninimadii aawey? Waddani baa loo baahan yahay. Haye, sidee ugu daawan jaarkaagii oo dhibaataysan, haye, oo la baflinayo, haye, oo bilaa biyaa? Haye, jannaduu galayaa de qofkaas. Dhulkooyo saa u kululo xagaagiyo saaya ayuu waxa oo dhan dhibaata haysataa. Haye, bal ka war aakhirana kaas ifkii Ilaahay ku kuleeliyey. Anu dadka wallahi wallahi xayraa. Hay, qaar baa iyakoo saaya oo dhibaata iyakuna saa u haysata shankulayaal noqon dadka caaya oo siday u nool yihiin kuwan aan u hadlay oo kale ku jiraan. Hay, levelkii ugu hooseeyuu ku jiraa, haddana il incite les gens pour avoir 2000 francs ou bien 3000 francs ou bien 5000 francs oo habeenkii ku waashay. Hay, marka dadkaasi naxariistaa la badiyo. Walaalaha iyagu dowladdeeda baan ku daraynaa, naxariista badiya. Ay, kulaylku aad iyo aad buu u batay, 46, 45, 43 wuu isbebedilaya. Idaacaddiina iyaduna isma bedbedelayso, saacad saacad inay ummadda wax ugu sheekaysahayd oo tiraaho waa ka sidaa iyo sidaa, daruurtiiba xaggaa maraysa, balaayo. Oday weyn oo tiri doon jiray xaggaa noo soo fariisan, markuu marqaan kasoo marqaamo ka sheekeynaya huurkii iyo labadii hawood iyo bidhidhidhi, ma sidaaba information loo bixiya? Civilisation baa lagu tumanaya. So en plus que ça, on dit c'est un directeur de météo. Waa very dangerous. Dalku meel xun buu ku socdaa. Dalku meel xun buu ku socdaa, wallaahi wabilaahi watallah. Waa wax tiri doon jiray. Ay, waa muhiim, waa inaa qof aqoon leh oo waxaan si fiican u kala mamacnayn karaya, kala dhigdhigi karaya. Ay, siduu degreeyada balaayadan sidan aan dadkan adduunka aan daawano, spécialiste loo baahan yahay, anam spécialiste. Marka waxaan leenahay qaboojiyo magaalada kusoo dhex tuura, quartier 6, leer xaafadihii wadaniga la gelinayay, qaboojiya u wala baahayin. Jaamac Cali Geelo, Shiinaha ka dalbada waxyaabaha yaryar ee iminka magaaladeeda dukaamadaa lagu iibiyaa, qaboojiye yar oo mobiil oo qaadanaysid oo fishta yar gelinaysid oo USB ku buuxinaysid, hay, oo ku seexin xaafadda ku yara qaboojin. Hay, dad baa gubanaya, hooyooyin baa gubanaya, aabbooyin baa gubanaya. Haye, oo fino waaweyn ka soo wala baxeen. Haye, oo muraaxaddan waxba u tari la dharaar, waxba kuma tarsa, hafiin bay keeni muraaxaddu. Haye, marka badbaadiis baa loo baahan yahay. Haye, waa 26 juin, waa bishii calanka qaadanay, waa kulayl, haddana gacanta jabaddaa la geliyo. Waxa weeyaan dad fiicanna u dhiiba waxaan budget-ga ugu tala gasheen 26 juin. Dadka masaakiinta waxba haysan ee aqalada fafadhiye ee chômeur-nimada ku gagaboobay ee afarta jirna ku gaagaadhena loo naxo, ka farxiya, kulaylka ka saara. Haye, waxa weeyaan ciilkan iyo stresskan iyo problématique-ga haysta ka saara. Waxa weeyaan cid wax ka qoraysana ma jirto, rapporteynaysa, psychologue ma jiraan, sociologie ma jiraan, warba laskama waa majlis waa isku kala jawaabkan baa socda. Dadka waa inaa loo naxaa kuleylka. Caafadaa lay tusay, wallahi anu ma seexan lahayn baa yiri, wallahi xaggaas. Laakiin dee malaad waa kibri, hadday noloshaydu waxba haddaa haysa, qasab baa obligatoire baa u seexan. Dadkaas shuwaa male. Haye, waa wadanina, waa magaaladii bay ku dhex taallaa. Haye, daaradii baa arkaysaa, balaayadii baa arkaysaa, oo dadkan siday u noolyihin baa waa caafadii laysku guursaday, hooyo aabba isku guursadeen mar hore. Waa waxa weeyaan bedilaadii baa quartier quartier waa ka naxaysa. Qaar qaarna waxay ka dhisteen, maxaa la yidhahaa, caafad dhibaataysan hoostooda ayay ka ag dhisteen madarad dheer oo hawadii ka wala xidheen ay ku filibenayaan. VIP baa yahay kuwii jaarka walahaayeene ee mar quraad soo wala galeen quartier-ga ee isku wala mid walahaayeen. Dadkii hore dadku way ladnaayeen awel, sidaa looma kala sarreyn. Iminka waa la kala sarreeya. Kan carruurtii baa u yara shaqo tagay ama waxuu yara sameeyey, waa ka ay u dhiseen laba aqal ama caafaday ku dhasheen laba madarood ka kiciyey. Dee kuwii kalena faamigii qaar baa malaa ka saaqiday ama dibadaha tagay ama waxba dhisi waayey, caafadii way dhaadhacdayba, wayba sii dhaadhacdayba. Hay, laakiin waxa weeyaan waa flippage très dangereux. Waxa arkaysa quartier-gii baa khalkhalaya, normigii quartier-ga isku kala jawaabaya. Caafad jingadii madoobaatay oo daxalaysatay iyo caafad madarada laga kicinay agteeda, kan kalena se kasoo horjeeda waa sida. Bal u fiirsa quartier-yadayna sept iyo six iyo dhulka. Kuwaas kaladan way kabayaan quartier-googii, kuwii kalena qaar waa dhagax, qaarna waa loox. Waa khalkhal baa laga qaadaya, dépressif baa laga qaadaya. Normigii quartier waa inuu quartier-yadu isku wala ekaadaan, dariiq isku eeg noqotaa, meelo fiican oo dowladda sare iyo dowladda hoose war ka haysaa. Ay marka la sameynayo dariiqaas waa dariiqaasaa uu yahay, dariiqa waxaa matalayaa dadadada dadada. Hay, marka waa saa weeyaan. May jingadaa hoosteedaa seexatid, soo kuleelkaasi xagee buu kaa galay? Fitadaa abeed buu kaa galay, waa tiri doon jiray. Korsiintaa kaa xumaanba carruurta ilmaha ku kor kuleelka iyo jingada hoosteeda ilmahaasi xagga Ilaahay de maaragtay ma, laakiin problématique buu qaadaya. Hay, ciyaalkii, kuwii ciyaalka protégenaya ma jiro, ministre des enfants ma jiro, amba directeur des enfants, amba dad organisation ciyaalka laga loo protégeeyo ilaa 18 ans. Hay, caruur intaa yaryar baa arkaysa iskoolkii tagaya, araarad casasr déjà way bilaamatayba, waa juin iyo mai, mai oo dhammaan bayba araaradu soo badnaatay. Xagga qosaysan adna wax kasta ka qosaysa, dadkaa dhibaataysanaysa. Adu Jarmalka bilaash baa iskaga cunaysaa wax kasta. Ay firi Jabuuti anku waas naqaanaa. Waagaa daacadda ayada maskiinka ayada fiidiyoyada ii furfuraysa baan xasuusanayaa ee tareenka la soo socotay. Ay waa iska shaqaysan jirta waagaa, waa iska ladnay. Iminka qabiil iyo buufis iyo Sacad Muuse iyo balaayaa lagu gelgeliyayo, dagaalaa ku jirjirta. Awal wadaninimada ka shaqaynaysa ee xashay balaaya iminka ku jirjirta. War sidan aan ku dhimin dhulka qanaas baa joogta, gaalaa wax kasta ku siiya, social security ma dadka reerkana ku dhimanaysid, habeenkii ku caytamaysid, maxbay ku siiyaan inaad anu waxaabaan anu niga yaabay. Ininkoo xaggan u yimide poverty oo tahriib iyo dhibaato u wala yimide ayaa qabiil wala keenaysin oo ummadda iskugu wala tegaysin.
War waxaan oo waxni wala cadilay. Aniga xitaa aqalkaygaa lagu dumiyey. Dumar waaweyn oo fofool xun oo problematic minan amba igada waxaa kama sheekeynaya. Qabiilku ma fiicno ono. Haye, iyo rag xunxun oo bilaa macniya. Wadiga arkay xitaa aqalkaygay soo taswiirteen. Wixii soo taswiirta waa qabiil bay walaayeen. Oo waxaa aa ku baaba'aysid, naftaadaa ku baabi'i kartaa. Adduunkan dadka waxay nooga horeeyaan adiga arkay. Anaguna xaggiin baa weli joognaa oo macaamuso bilaasiliiba welsidnaa. Hadday naga dhacdo balka war. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala baaqaa waan diraynaa anaku. Kulaylka dadkaa loo naxo, dadkaa dhibaataysan ee dhoofi karin, ee muwayaana haysan inay ku tagaan, maxaa la dhahaa, Somaliland iyo Etoobiya. Weligood meel waxba maba aqalkiiba wax la cunaba la haysan, maxay ku baxayaan? Ninkii wax haysto ma bixi karaya. Adiga arkay iminka looyi cadda waxa ka socda waa saabaa loo buuxaa. Horey Jibuuti oo dhan baa wala baxaya, wala xagaa baxaya. Somaliland oo lacag baa nii keenaa, cayda badan naga joojiye. Waxaasoo dhan waxay wala wataan. Kii ugu yar wuxuu wataa $5,000. Ay bal ka war economiga ayaa Borame wala gelinayna iyo Somaliland. We are good people. Ay wadani baa nahay anagu. Ay ininku maxaa noo keenaysiin problematigo? Oo waxaan imanka ka yaabnay ra-iisul wasaarihii Somaliland, Soomaaliya ayaa Jabuuti aad iyo aad ugu batay iyo Xasan Sheekh. Waxay ka qabanayaan ma garan laanahay sii socodkooga iyo soo socodkooga. Adduunka kamay dhicin madaxweyneyaal iyo prime ministeryaal oo sii socda oo soo socda waddan yaroo intaa leh oo adviis ka raadinaya. Xagga anagu Soomaali weyn wax ka heli lahayn ee waxna siin lahayeen ee cadowgan iminka Imaaraadkan iyo waxna sheegsheegay naga qaban lahayeen. Ininkii baa problematigi 23 000 kilomètres carréga anaka ayaa diyaarado iyo lacago badan iskaga soo khasaaranaysa. War waxaa betrol 20,000 oo dollara kusoo dhaadhacday hamsa, dadkaagiina way dhibaataysan yihin. 12 7da saacadood 72 maxaa keeni? Bal waa kaa, waa sii socotiin, waa soo socotiin ay ma wixiina ku dhamaysatiina wax kale. Ay waxaan diplomaad maan, waa problematic. Dad baa dhibaataysan, ininkuna dad dherigsan baa waxaad tusaysa inaad dherigsatiin. Waddankiina siday tahay eega. Hay, waa inaan la xisaabtamaa. Anagu dhul waxaan joognaa madaxtooyadu sidaan u dhowdhoofayn, waa inay wax muhiima u dhoofaan. Jabuuti baa ku waalateen. Jabuuti maxaa ka qabanaysiin dee? Waa dad Soomaali weyn baa tidiin. Ininkaan annakaaba nii baahan inaan cadowga naga qabatiin oo na garab joogtiin. Haye, Cimaaraadkii iyo meelahaabaa isku kala jawaabaysa, Eritrea isku kala jawaabaysa, Yamantiibaa isku kala jawaabaysa. Haye, maanta ininka inaan tiirsanahayd, haye, oo na garab joogtiin bayno cadowga naga qabatiin bay oo raakeeda ka kicisiinoo misiile ka kicisiinoo sidii Maxamed Siyaad Barre looga cabsoonayay. Soomaaliya Afrikaan oo raakeeda haysan 250 kilomitir buu raakeedkiisu kacay waktiga. Maantana imise noqon lahayd? North Korea ka daraan lahaa haddii dowladdaasi jiri lahayd maanta. Injineerada dafa, dad ficila, dad wadaniya, Soomaalinimadaa ka buuxday. Haye, dagaalyaha bay hayeen. Etoobiyo 70 malyan ay galeen ee ilaa Addis Ababa in yar dabqay u jireen. Maxaa anaka nooga baahantihin? Markanaa nagu soo noqnoqonaysin, ma kamaysin. Waa waddan weyn baa tidin. Isbaniya iyo Portugal baa ka weyntihin. Aad iyo aad bay Soomaaliya u weyn tahay, laakiin sii socodkiinni iyo soo socodkiinni baa waddankii ku batay. Annagana taayadii madaxweynahaygii ma eegayaba waddanka problematiki jira. Tii Soomaaliya ku mashquulsantay iyo Eritrea iyo dhulka nationalka politic. Nationalka waa inuu eegahay. National politiki baa laangareynaya problematiga oo isku kala jawaabaya oo dadka eegi baa bilaa corona. Hay, ininkana waan ili soo dhaweynaya. Fuleer weyn oo qaaliya lagu ag dhigaya. Fuleerkaas iyay lacagtaasi ka baxaysa, annakay ka baxaysa waddankayga. Waa 100,000 oo 2,000 oo euro meelaha weeye. Fuleeradiina nilaysoo wala dhigdhigay. Kibirka intaa leg waa maxagee laga keena? Kiiniina ugu yar baa fuleero waaweyn VIP-ga loo dhigaya. Waa xaggan xaggan balaayada. Waxa waa budgetga wadaniga, waa inaan la xisaabtamaa.
Anugu sida communistka ma, laakiin sidani waa too much. Anakii baa jajaban, hoosteennii baa problématique. Kibirka intaa legna ma fiicno. Ay waxaan leenahay walaalahayaga Soomaalidana, dee waxaan leenahay tala keena, tala keena. Jabuuti talaa ka sugina oo maanta annagaan niga sugayna inaan wax nagu caawisiin, inaad noo timaadiin oo maaragtay odagaa yar wax ka dhedhegaysatiin oo sii socotiin oo soo socotiin. Taasi tala maaha. Waddankiina stable ka dhiga oo adduunka ku soo celiya. Adduunkiibaa ka wala qoratiin one of the dangerous country in the world. Haye, weli stable maaha. Waa ka maalin kastaan ka arkayno internetka Soomaali sii carcarayso, isdildilaysa. Adigana waa iska dhoofaysa si waddan stable oo dowla oo dhibaata jirin ayaa ummaddii ka iibinaysaa, waana beentaas. Haye, adiga caadi uma mari karaysid Muqdisho. Haye, oo 150 meelood baa Xasan Sheekh sidaasi leh, xaafadan baa loo xidhayaa. Haye, marka waxaa leenahay ninkoota iskeena oo natusa. Haye, waddanka yagan ee yar ee anakii baa isku buuqsan, anakii baan doonayna inay xukuumaddan isbedisho, xukuumad jadiida la rabaa, isku kala jawaab positive baan rabnaa. Ininkuna waa sii socotiin, waa soo socotiin, iyo Al-Shabaab iyo balaaya ka bixi laadihiin, iyo waa shaqo iyo visite shaqo, visite shaqadaada badana way badan tahay. Adduunkao dhan baan daawanaya. Haye, waa yaab, waan yaabsanahayba. Anakuna askartii baan soo saarayna, waxaasoo lacagoo khasaaraa bixi, waxaasoo gaariyaala, waxaasoo ilaalisa koskhan 100,000 baa kaaga baxaysa intaa yar lagu ilaalinaya maalintii waddankayga ka baxaysa. Walaalaa nahay, dad walaalaa nahay, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, laakiin maanta ininkaa niga rabnaa inaad na caawisiin oo wax niga aragnaa. Haye, oo odagan yarna ee meesha fadhiye inuu ma Soomaaliya xakumaa iyo arrimaha Soomaaliya, inuu waddankiisa mashquul ku noqdahe. Haye, Jabuuti waa inuu mashquul ku noqdaa oo cadowga ka jebiyaa oo diyaarado keena oo balaayo keena oo national politikeena usoo jeestaa oo dhalinyarta usoo jeestaa oo shomeernimada ka saaraa oo waxaan wala saaqida shankullayaasha ku wala caymanaya, lacagay u shaqaysa ku dagaaltamaye ee been ummadda u wala sheegaya, cadaystay ee weliba soo wala taswiiraya kalaxnimadooda. Waxa waa inuu bedelaa rag wala cadaysta. Tuugadii baa arkaysaa, sidaa baa lasku soo wala taswiiraya, lasku soo wala dhigaya. Saasi kuwa dalka waa inaan badbaadinaa. Haye, national politic usoo jeeso oo raggan xidhan soo siidaa ay 3 sannadood xidhan bilaa jugement. Haye, oo waxa waddanka walaaqaya ka qabo oo adna is qabo, khalaas, waa weynaatay problématiquegan iska intaasoo sannadood. Reer Jabuuti maar bay kaa joogaan, 40 sannadood baa garab joogtaa SDS iyo madaxweyne. Haye, marka on a marre un peu, changement waa u baahnahay. Adduunku changement wuu wala baahan yahay. Même toi t'as besoin. Qaac iyo bog baa ku wadaa. Nolol waa inay samaysataa 40 sannadood inaa lagu ilaaliyo iyo kan iyo kan iyo kan c'est pas. Waxa weeyaan dalkana wuxuu u baahan yahay mentalité kale, mentalité kale. Haddii kale raggaa baan arkaynaa kasoo wala baxaya telefisyoonka xishoonayn ee wax kasta ku hadlaya, ummaddii been u sheegay, waxbaan dhisaynaa, waxbaan dhisaynaa leh, waxbana laga arkay. Hay, oo European Unionga na ceebeen oo 3 milyuun oo eurooyana siin. Haye, oo tallaal dadkeenii ku qasbaysa. Maxay tallaal dadkeena ugu qasbayaan? Tallaalka waddanka maya kaale, waddanka annaga wadaniya awo dowladdii fort maaha, dowlad jirto stable hadday tahay, tallaalka ina iska egtahay. Europeankiiba tallaalkii ku keenay nagu qasbay. Tallaalkan unoo fiican, ciyaalka yar buu u fiican yahay. Inay ciyaalka u fiican yahay maxay ka garanayaan? Yaa usoo dhiibay projetgan? Mission yaa ka dambeeya? Ma ciyaalkaygaa la doonaya inaan maaragtay ya quelque chose ça va pas. Awo dowladdii awooddii lahayd? Awe islaan cadow ayaan kastaan arkaynaa maalin kaste waa lacagayna siisay weeyaan, waa inaan wax iyadu doonaysa aan sameyno. Haye, talaalka inaan laga fiirsadahe oon ku wala cararayna oo ciyaalkeeni yaree 2 jirka 3 jirkaan ku wala mudayna, waa caafimaadku laleeyahay. Haye, waa European Union baa sameeyey. Shiki meesha waa inay timaadaa. Awe professeeradii wax baadhayay? Haye, ma inay nagu forceeyaanba inaan ciyaalka tallaalno? Ciyaalku nature bay ku noolaayeen.
Anigu tallaaliyaa baa hayn talaalka waagaa de manu garanay. Anigu waan diidi lahaa imika kuwan. Imika aqligayga uu koray, waxyaabo badan baa adduunka aragnay. Coronaviruskii baanu xitaa diiday qaare, mid baa laygu qasbay, laakiin de paranoian qaaday. Dadkii oo dhan baa wala tagayoo war haddaa ka boodid adna adaas kugu wacan baa jiray maahayn. Laakiin wadanigu talaalka a talaaliyeeyo, maxaa dad kaloo haqinaas noo keenay? Indépendant baan qaadanay ma ay maxaa European Union iyo ciyaalkeena dirayso? No, we don't want. Go back your country baa laga yidhaha. This is our country. Annaga talaalka caafimaadka gacanta ku hayna, waxa ciyaalkiina u fiican iyo waxa u xun annagaa garanayna ayaa oran lahaydeen. Siisaa iyokii baa niga horeeya markas réunion kas, iyokii baa meel kasta ku jira. Sir ma lihin bay santégeenu. Pourquoi ils vont savoir tout? Pourquoi? Ma Holland bay ku samayn lahaayeen kuwan United Nations inay ciyaalka Hollandayga talaalaan? Awo santéga, qoladii santéga, ministeriga santéga Hollandaygu capable bay yihiin, wax kastay samayn karayaan. Anigu capable ma nihin de markaa. Ay marka taana waa inaan la ilaaliyaa, walaalayaal. Waa waxyaabo muhiima. Wadanimadaa ku baaba'aysa. Wayna nationalist noqonaa. Ciyaalkaaga ilaalisa, waa mustaqbalkoogii, waa mustaqbal.